Asalaamu calaykum. Waxaa weeyaan waxaan joognay, waxaan daba joognay Soma weekly template. Nasdaq dhulkay soo gashay, USD na kor u socota, waana isku direction. Maxaa qaldan? Waxaan fiirinaynaa weekly template markaa isbuucan jirtay ayaan fiirinaynaa oo u dhexeysay labada pair. Waxaan xisaabinaynaa 3 weeks, soo ma ahayn? Week one, week two, week three, week one, week two, week three, soo ma? Yes. So waxaan xisaabinaynaa week one, week two, week three. Highgeeda waa kaasaa, especially priceka candlekaas xitaa waa la xisaabsadaa. Okay, si aa ogaato cashaan low price ama close price, waxay ku price to price si u kala fog yihiin cashaan long distance. Asoo lacagta mudday kacdo maho, so lacagta mudday kacday. Okay, Mondaydii maanta Talaada soo ma ahayn? Hays inta maxay ahayd? Khamiis, Jimco, waa kow, labo, saddex, afar, shan. Maxaa ka baran kartaa template inaad ku barato lacago kala duwan? Waxay ku fiican tahay waxaad fahmaysaa qaabka suuqu kala wareego. USD buy aaday, tana sell aaday. Maxay tahay marka? Waan isku direction, waan isku pair. It's too overextended. Inta ma ahan haa. Okay, breakout levelka ah waa kana ugu sokay. Break level xagga way ugu sokaya marka. Breakout levelka ugu sokay xagga weeyaan. Break levelkana waa kana marka. Waxay ku sheegaysaa cashaan how far market never tested. Mida waxay ku sheegaysaa suuqan higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. This is not this unhealthy trend. Marka trendiga waxay tahay waa trend aan lahayn, maxaan ku yirahdaa, low high good. So there's a lot of money, a lot of money down low. Maanta waxaa la yidhahdaa Khamiis, waxaa la yidhahdaa reverse day la Khamiis waxaa la yidhahdaa reverse day la yidhahdaa. So meesha maxaa yaala marka? What kind of price pattern you get? Geometrical patternka meesha ku yaala yuu yahay isweydiiye marka. Descending channel waxaa weeyaan ascending channel weeyaan. Ascending channel mujida haa, ama rising wedge mujida? Rising wedge sell waa suuqaas ya. Rising wedge channel ay haysataa, ascending channel ay haysataa. Ascending channel muxuu ahaa? Reversal pattern. Rising wedge muxuu ahaa? Reversal pattern. Marka bearish reversal pattern. Maanta waxay tahay reversal day, day one, day two, day three. Aan fiirina marka day one, day two, day three mujida. Inta ka bilaab marka day one, day two, day three. Waste money. They come back for the money, brother. No magic secret here. Day one, day two, day three. No magic secret here. They was coming for the money. Mujida one, two, three. Mujida one, two, three. Everything is three and kurmo. One, two, three. Claps. Maarta they go back for the money. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen, saaxiib yaal.
Two 11 rand breads and 5 rand.
Mondaydii muxuu ku socday marka? Mondaydii day one, day two, day three, breakout ku xirantay, pull back continuation aa dhacay. Mujida Talaada maxaa dhacay? Xitaa pull back ma dhicin, waa iska socotaa keliya. How strong trend is that? Cajiib. Mujida how the template was strong, breakout, pullback, continuation. Wadaas.
And a 5 rand coffee.
Isniinta waxay tahay breakout, pullback, continuation. Yesterday high 22 and 22 plus 5, 27. Yesterday maxaa lagu sameeyey cashan? Breakout, pullback, continuation. Maanta kale maxay ahayd?
The tomatoes.
Yes, yesterday high, breakout, pullback, continuation.
Give me one tomato.
Maanta kale maxay tahay? Yesterday high, breakout, pullback, continuation. Alagu wada un strong trend market waa. Sorry.
One tomato.
Qof hataa macnaha moving average isticmaalaynin suuqan USD Nasdaq suuqan asbuucan lacag kama sameeyo. Because u pull back fiican ma sameeyo, waa iska socota keliya. Kor le, kor le isaga socota, kor le bay bay ay ku jirtaa ma jirtaa? Indhaha kala fur, fahmaysa?
And
Yes.
5 rand for polony.
Marka waxaa xasuusta marka qaabka u socotay breakout template meesha mudda meesha maxaa yeelay breakout template fahan shaxda ha ka hor maanu breakout template waa trendigaas waa bullish, pullback continuation, pullback continuation, pullback the trend is up. Yeah, Nasdaq breakout template. So had banta 5 plus 4 9.
How much is the tomato?
9 and all together.
4 rand.
3 and for you is fine.
Oh, yeah, okay. And give me one slice cheese.
9 plus 250 is gonna be. Marka waxay tahay muhiimadda waxay tahay suuqa inaad template directionka amaansan directionka template maxay ka anfacaysaa? Directionka guud ay ka anfacay. Kadib maxay tahay uptrend, higher high, higher low, price action, yesterday high, yesterday low, time windowga, buy, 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 buy aa ku haya. Markaas directionkaas ayaa u saarnaya.
How much is that?
Okay, 9 plus 250, 1150.
You said 8.
1150.
How much is this?
250.
So it's 8 plus 250 is 1050.
Yeah.
Yeah.
Ma fahmaysaa? Marka waxay tahay yesterday high breakout how many? 50.
Now give me one slice cheese. No, no, brother, brother.
Hmm? Chocolate. What is that? Marka template inaad different pairs ku barato way fiican tahay. Marka inaad different pairs ku barato waasay ku fiican tahay.
Not this one, this, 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 this.
Chocolate.
Yeah.
Kaas xataa ma leha.
And the packet of VIP.
Meeshaan imtixaan ku noqdo.
Yeah. Give Saki with this one. Saki, Saki.
Okay, marka Monday marka waxay samaysay Monday day one, day two, day three. Marka la fiiriso day one, day two up trend ahayd soo ma ha? Markaa fiiriso casaan waxay tahay yesterday high breakout pullback. Suuqa muxuu sameeyaa? Three things ma ka dhow: yesterday high, yesterday low, breakout, the breakout, the pullback, the trend. Asian box maxay ku sameyn casaan? Asian box, London box, New York box, just going up. Okay, other day again, Asian box, London box, New York box. There's no reversal for you. Maalinta waxay tahay xogaa reversal helay pullback booja mujida xitaa macnaha Asian boxiga ma soo gaarin. Maanta waxay tahay Asian box, London box mid adiga free cash. Daily template ku xisaabi. Marka daily template ku dar, marka daily template ku dar, daily template ku dar. Marka daily template haddaan ku dar waxay tahay inta maxay ahayd day one, day two, day three aw waa kana berigaan ku jirnaa mooho. Day one, day two, day three. Haddii trendline kaa soo qaadato inta waxay tahay major swing lows sida trendline la yimid, high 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 low, trendline support. Haye, maalintan kale haddana soo socodana maanta dhamaatay muu tahay yesterday high, day one, day two, day three again. Kadib low haddana kasoo qaadana trendline kala qaad korgeedana weli trendline xataa lama soo imaan, lama imaan, waa laga socdaa. Trendline support, diagonal support, diagonal support area, trendline support area waa la sii socdaa haddana. Maanta ka dhamaatay day one, day two, day three. Haddana maanta ka dhamaatay day one, day two, day three. Haddana dhamaatay. Marka waxay tahay session three ku sii isticmaal. Marka bish isbuuc nas waxaa ka shaqeeya session bisa ka shaqeeya wax day one, day two, day three. Hadda maxaa aragtaa marka maanta kale isla trendline kala yimid, trendline support la yimid, hadda waa la sii socdaa uun bisig ya session support bisa socda session session la adicoa session kan la adicoa bis kaliya. Maanta kale session bisa la adicoa. Cajiib. Sessioniska hadda aan soo wareegaanay marka in dhihi bisa ismaa jir muta ku wareera marka sugitaan la'aan iyo emotion iyo pullback inta counter hadda sessions soo dhigtay marka mida soo soco. Marka adiga over extended, too much lows marka. So today, where's the money? Day one, day two, day three xisaabi. Day one, day two, day three. Day one, day two, where is the money? Downside. Yeah, CBR dhulkay soo gelaysa marka mise day one, day two, day three, day one, day two, day three inta weeyaan lacagta inta marka orod lagu maano They collapse. Iska ilaali, insha Allah tacaala. Haddii ana fahatay, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.